Wadamadan aan joogno ee Yurub waxaa loo dabaaldegaa wax loo yaqaano Halloween. Haddaba Halloween waa maxay? Halloween waa trick or treat. Waa ciyaalka sida filmaanta horrorka aad daawadaan camal wajeedii hagaajinayaan, cabsi cabsiya ka dhigayaan, dhar cabsi cabsi leh ay soo xiran doonaan. So kadib guri walba albaabkiisa ay kusoo garaacayaan. Albaabka markay kugu soo garaacaan, waxay ku leeyihin "Trick or treat", ama trick aan kugu sameyno oo ka cabsiino, ama treatna sii oo nacnacna sii. Markaas qofkii nacnaca waaya ciyaalka siinaya, ama trick ayay sameynayaan, qofkii ka cabsiinayaan.
Haddaba diinta maxay ka qabtaa? Diinta waxay ka qabto waa kana culimmadii oo inoo sheegayo. Dhegeysi wacan.
Muslim country celebrating Halloween a few days ago. A few days ago, celebrating Halloween. Muslim country, showing it to the world. And what is Halloween? It's not even something which is bid'ah, shirkiyat, pure shirk. It's
Marka sanadkiiba mar baa la dhigaa oo dadka qaarkood xoog ayay geliyaan oo waqti badan bay geliyaan oo guryihii bay sharaxaan, bannaankay sharaxaan. Sidoo kale waxay sharaxaan guryahoodii oo cabsi cabsi, si in maaragtay cabsi guri cabsi cabsi camal bay ka dhigaan. Ayaga wejiyadoodii iyo waxay iska dhigayaan maaragtay si cabsi leh ayay maaragtay usoo labisanayaan. Marka habeenkaas waxaa la yidhahdaa Halloween night, waana caawa. Haddii haddaba albaabka lagu soo garaaco ama aad ku cusub tahay Yurub ama Maraykanka ama wadamadan dee galbeedka, ha waxbaa cabsan, waa un nacnac bay kaa rabaan. Haddii aad nacnac siin karin, albaabkaaga ku dhegeyso. Sidee kula commentiga kusoo qor haddii ay arrin sidaas ku saabsan kugu dhacdo adoo gurigaaga joogo.